Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada, jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkan oo hadda saacaddan aan taagannahay, wakhtigan xaadirka ah, wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda nabadda, caasimadda nolosha, caasimadda nabad iyo nolol, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa halkaa marka ugu horreyso inaan ka tacsiyeyno geeridii ku timid ugaaskii beesha, nabadoonkii beesha Marixaan ee beesha Wegirdhac oo maanta ku geeriyooday magaalada Dhuusmareeb, Abudwaaq.
Nabadoon, nabadoon cawda.
Nabadoonkaasoo ahaa saxiixihii kursigii saaxiibkaygii Maxamed Cali Hob 099. Wax qarsoodiya ma ahan, waa waajibaad dastuuriyana saaran waaye. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa nabadoonkeen, Allah u naxariistaan leeyahay in shaa Allahu tacaalaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka tacsiiyo dhacdadii xalay magaalada Muqdisho ka dhacday, labadii walaalaha ahaa ee xalay ku dhintay magaalada Muqdisho. Waa geeri naxdin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Intaas kadib, in sha Allahu tacaalaa, laba qodob oo muhiim ah oo laga maarmaan ah inaan bulshada la wadaagno ugu talagalnay daqiiqadooyin gudahoodii. Sheergarey barnaamijka. Cumar Cabdirashiid oo Ilaahay towbadii waafajiyey, dib u soo laabtay, wakhtigan xaadirka xaaladiisa ay taagan tahay ar Farmaajo ii geeyaaya, ar Farmaajo ii geeya. Waan u mahad celinayaa Cumar Cabdirashiid. Jaajuusnimo, dabadhilifnimo inaysan meel gaaraynin buu ogaaday, wuu soo nabad noqday. Dani iyo Axmed Madoobe oo cuqdu nafsi ku dhacay, siyaasiyan iyo aqliyan maskixiyan go'doon adag saaran, adduun iyo aakharaba laga nacay. Soo dhawow, guddoomiye Maxamed Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Eebaha u naxariisto nabadoonkii beesha Hurraceed Xasan Yare oo ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, eheladii iyo qaraabadii iyo aqrabadii iyo axbaabtii uu ka tagana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin, aamiin.
Nabadoonku wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey midnimada, wadajirka, dowladnimada, dib u dhiska, wada noolaashada deegaanka Galguduud iyo Mudug. Waxaa lagu yaqaanay nin nabadda ka shaqeeyo, nin iskuwadka bulshada ka shaqeeyo, u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed. Maantay saacaddiisa ahayd idaa ajalatu saacatu laa yastaakiruha walaa yastaqdimuhaa. Waxaan halkaan uga mahad celinaa in alla intii u tacsiyeysay. Qof walbana kulla nafsu daa'iqatulmowt, naf kastana geerida waa dhadhaminaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista nabadoonka. Intaa kadib waxaan sidoo kale u tacsiyeynaynaa dhallinyaradii axbaab lagu dilay xalay magaalada Muqdisho ee ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka tageenna samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa, arrintaasi way soo noqotay ubaxii ummadda Soomaaliyeed, ubaxii
Xafladda xagga waaya, xafladda ma u socotaa? Xafladda xagga waay, xagga mara. Haye, haye, haye.
maalin kastaba waxaa la dilayaa dad Soomaaliyeed oo qiimo dalkan u leh, dhakhtarkii biri, bayloodkii biri, wasiirkii biri, madaxweynihii biri ayaynu iska dilaynaa. Marka waxaan ugu soo badatay tacsida. Waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, annagana Ilahay gadaashood nama fidnayo. Waxaan rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhahdaa markii furuq la arko waraabow farakaleef noqdaa,
Markii furuq la arko faragleef buu noqda.
waraabow farakaleef noqdaa.
Aad iyo aad. War barnaamijka shargay waa xasaasiye.
Ninkii xasaasi, ninkii Cumar Cabdirashiid ahaa aad garanayseen ee ku sifoobay dhaqamada aadka u xun, waayo waa nin u foosha, waa ninkii inta prime minister dalkan ka ahaa, marka dambena idaacad la soo fariistay la taliyaha waxaan ahayd DP World ee Imaaraadkii ee dalka Soomaaliya xaraaskiisii iyo badihiisii iyo waxaasoo dhan qayb ka qaatay.
Haye, u foosho xun.
Marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariis, mataqaanaa ha soo hadeeyo. Laakiin annagu had iyo jeer waxaan leenahay lama huraan waa cawska jilaal, dowladnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Maanta Cumar Cabdirashiid wuxuu leeyahay war furuq baa yimide, furuq baa yimide, furuq waa Madoobe iyo Deni. Furuqaasi wax walba oo xun oo cudura waa ka xun yihiin, aynu meel uga soo wada jeesano. Wuxuu raaligelinaya tacsiya ugu yimid saaxiibadii nimankii midowga musharaxiinta ahaa ee magaalada Muqdisho deganaa ee lagu shaqaystay, ee wax walba lagu yidhi, ee la bahdilay, ee dabadeedna la yidhi maxaad adinku tihiin.
Waan ku shaqaysanay maxaatiin oo kabacdina laisku dul sharaxay ayuu raalligelin ugu yimid oo yidhi xeerkaasi maadaama aan boqorkii Dani ahay, odaygii Dani ahay, dowladnimada dadka wakiilka uga ahaa aan ahay, xaal golojoog ahaan ka bixinaynaa. Dhaqamaa soo jiray, dhaqamadii soo jiray waa ku ciyaaray, waa waxaan waxba dhaqan iyo midna aan garanayn. Arrintaasi xaal buu ka bixiyey. Raggii Daahir Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolley waa qaateen, laakiin hadda wuxuu leeyahay balsaan hadda dulmigaan dowladda Farmaajo waaba dowlade, waxaan dowlad ahayn baa carrada fadhidee, kuwaan dowladda ahayn balsaan ola aan iskaga dhicin lahayn oo furuqaan aan iskaga dhicin lahayn aynu meel uga soo wada jeesano. Wax dalkina meel xun buu, waxaan hay'ad aan sharci ahayn buu gacanta u galay. Masiirkii dalkii, hoggaamintii doorashada hay'ada aan sharci ahayn buu gacanta u galay. Dowladnimadii waxay gacanta u gashay gobollo dowlado shisheeye u shaqeeyo.
Kaalay shacabka salaan oo soo fariis halkan.
Dowladnimadii waxay gacanta u gashay caloosho u shaqaystayaal aan dadka iyo dalka midna xeerinayn. Si marka Farmaajo waaba nin mataqaana haykal dowladeed iyo Soomaali matalaye, kuwaan cid ay matalayaan.
Nabadoon Soomaaliyeed baa dhintay, kaalay ka taasiyey Caabudwaaq, nabadoonkii beesha Wagardha.
Cabdulla, maxaa ku dhacay?
Caabudwaaq, nabadoonkii beesha Wagardhaa baa dhintay, soo fariiso ka taasiyey, ilaan garaad baa tahay.
Nabadoon soo fariiso, algaraad baa tahay, sug markaan dhamaystay. Marka wuxuu leeyahay ninka odaga ahaa, wuxuu leeyahay waxaani dalkii wuxuu gacanta u galay hay'ada aan dastuuri ahayn, hay'ada aan sharci ahayn. Farmaajo waa nidaamkii dowliga ahaa oo dalka hogaaminaya, asaga wax walboo dalkan ka dhacay iyo wax walboo qaldamo waa lala xisaabtami karaa iyo meel loo aaduu leeyahay. Laakiin saakit xaajadii waxaa loo raray, xaajadii madaxa saarneed waxaa loo raray bijah gobollaa la geeyey. Waad arkaysaan doorashada dadban ay socota, adeerkii baan u tanaasulay, eedadii baan u tanaasulay, abtigay, waxa socda waa arkaysaan, dhaqan xumada socota waa arkaysaan. Marka saas midaan aan Cumar rag badan asaga saaxiibadii oo la socdo waxay noo caddeeyeen inuu bal inuu wax wixii shalay uu qalday uu saxo u yimid Cumar. Cumar waa soo dhaweynaynaa, toobadana waa furan tahay. Wax walba oo dhaco iyo wax walba oo qaldamana maalin baa la saxa ama qaldamo waa Ilaahay. Annaga waxaan ku leenahay kusoo dhowow saaxada siyaasadda, laakiin lama huraan waa lama huraan, mahuraan waa cawska jiyaal. Dalkan Villa Soomaaliya hay'ad ka weyn oo dastuuri ah ma laha, hay'ad dastuuri oo ka weyn usha waa ku baan tahay, hay'ad ka weyn oo dastuuri ah ma jirto.
Jooji.
Marka waxaan leenahay Cumarna waa soo dhaweynaa, annagana sidoo kale waxaan bixinaynaa xaalkaa golojooga ah oo nimankaasuu Cumar siiyey oo ah in dhaqan maadaama uu wakiil uga yahay Dani dhaqanka iyo siyaasadda uu Cumar wakiil uga yahay, xaalkaasi waa la qabnaa.
Ya aniga Nabadoon Cabdilmaalik baa la yihahdaa Xirsi Cumar.
Xaalkaasi waa la qabnaa.
Ninka dhintay maxaa la yihahdaa magaciisa?
Xasiiro Cilmi, nabadoonka beesha Wargaceed,
Siyar Cilmi.
Sayiro Cilmi.
ha nabadoonka beesha Wargaceed. Marka xaalkaas golojooga waa la qabnaa odaga. Sidoo kale aad iyo aad aan mataqaanaa idiin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynaya nabadoon Cabdimaalig oo ah nabadoonada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ah nin saldana guuna ka soo jeedo. Falyatafadal ya
Nabadoonka sidoo kale ani asiga saaxiibo gaar baan nahay, arrimo fara badan baan iska wareysanay, barnaamij baan ka diyaarin doonaa ninkii viruska ahaa ee Buurmadow ahaa cudurka iyo dhibaatada ku faafinaya Soomaaliya gudaheedii. Mar dhan baa barnaamij baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, fadhi weyn baan ku yeelan doonaa. Haddana nabadoonka wuxuu usoo fadhiistay dhallinyaradii xalay la dilay walaalaha ahaa ee Xamar ku dhintay inuu ka taasiyeeyo iyo nabadoonkii beesha Wagardha Xasan Yare Cilmi.
Xasiiro Cilmi,
Insha Allah soo dhow nabadoon Cabdimaalik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi u dirayaa tiraanyale dhallinyaradii xalay ku dhimatay degmada Waaberi, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi. Anigu degmadaasaa deganahay, saldhigga meel ku dhow baa deganahay. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga tirooyooday. Waxaan leeyahay qoyska ay ka ciyaalkaasu ka dhintay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, kitaabkooda midigta Ilaahay ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan tacsiin labaad u dirayaa Afyare, nabadoonka guud ee beesha Wagardhaceed.
nabadoonka beesha Wargaceed.
Aniga laftigeeda qolyahaasaa laygu tiriyaadoo Qayaad iyo Wagardhac baa walaalaa la yidhahdaa, yaa la yidhahdaa. Anigu qoladaasaan kasoo jeedaa.
Sax, ayaad baa tahay.
Hay, marka waxaan leeyahay nabadoonka jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, dembigiisa kii waalidkiina Allah dhaafo, innagana Ilaahay hayno ka daba naxariiso.
Haye,
Kolley waa la wada dhimanayaa. Tacsiir baan u dirayaa dhammaan intii uu ka baxay iyo intii garanaysay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Tacsiir baan iyana halkan hawada marinaya, insha Allah bismillahi kariim. Sida ay u sheegeen dhallinyaradan aad iyo aad baan u jeclahay gurmad qaran iyo difaac qaran.
Iyo difaac qaran.
Waxyaalo fara badan oo aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya caawa inaan kolley aan iswaraysanno.
Allah bismillahi kariim, dalkana Ilaahay ha inoo badbaadiyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay raxadiisa.
Cumar, maadaama aad saldano tahay oo aad nin gobolka Sool ka yimid aad tahay, Cumar Cabdirashiid waa yimid, wuxuu yidhi dalkii wuxuu gacanta u galay hay'ada aan dastuuri ahayn oon sharci ahayn, in laga badbaadina waa muhiim, maadaama maanta dalkii taladiisii Madoobe iyo waxa la halmaalo ay maanta gacanta u gashay iyo Siciid Deni. Sidoo kale maadaama uu Cumar Cabdirashiid dhaqanka iyo siyaasaddaba kaga wakiil yahay Siciid Deni, xaal golojooga uu ka bixiyey, adna maadaama aad saldanada guud ee beesha Daarood aad tahay ee gobolka Soolna aad tahay, bal arrinkaasee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Cabdirashiid wax badan odhan maayo. Waxaa la yidhi nin odaya oo geedjooga oo caaqila yaa maalin nin uu dhalay oo aad u jeclaa yaa waxaa la yidhi yaa gabadh nin qaba shukaasay, waxay tiri guriga soo gal bay tiri. Markii ay gurigii gashay uu ninkii gurigii galay bay gurigii dusha kaga xidhay. Masaajidkii markii laga soo baxay bay tiri war balkaalada xaggan u soo leexda. Waxay tiri bal ninkan eega sariirtayda ugu haysa. Geed baa la geeyey, ninkii baa geedkii la geeyey, odaygii baa yimi, alla yaa raxma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la yidhi maanta maanta waxaa la yidhi maanta waxaa la yidhi Jaamac Bixiyow, xaajadana ku taalla.
War nabadoonka aag fariisto, war odagaan ag fariisto, odagaan u dhawaado, war odagaan u ee Haye.
Wuxuu yidhi ninkaasu wuxuu qabo waxba ha ugu darin, ninkaasu waxa uu qabo waxba ha ugu darin buu yidhi.
Haye. Waxba ha ugu darin. Haye.
Ina Cabdirashiid waxaan u maleeyaa filaxantiisa ma oga waxa uu qabo. Waxaan jeclahay inaanan waxba ugu darin, waayo ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay.
Sax.
Maanta barnaamijka uu sameeyeyna ma aha mid runtii munaasib ah. Waxaa la doonayey qofku mar waa leexan karaa, laba waa leexan karaa, laakiin mar saddexaad iskama magaranaysaa taraarixi karo.
Absolutely.
Wuxuu u baahan yahay inuu maanta waayeelnimo iyo guurtinimo iyo caqli inuu maanta la yimaado, iyo inuu meeshiisii Soomaaliya awal ay ku nacday oo ay ku karaahsatay inuu maanta meeshii dabada haysto waa u nasiib darro, isagay nasiib darro ku tahay, dadkana waxba kama bedeli karto.
Aad iyo aad.
Anigu ilmaadeer baanu nahay, khaas ahaan markii xagga faamilka la eego tol baanu nahay, si waliba jifi sii magaranaysa baanu nahay. Runtii waan ka yaxyaxaa waxyaalaha qaarkood oo la iiga soo sheegayo.
Oo lagaaga soo sheegaya.
Waxaa iga xanuunsada jirka oo Ilaahay iga waraya. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha soo hadeeyo, saasaanu leenahay. Wax kaloo aynu oran
Jazaaka Allah khayr aljazaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay nabadoone. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Nabadoonka aad buu mahadsan yahay. Cumar Cabdirashiid adduunya aakhira khayr kama sugayno, laakiin waa iska ilaalinaynaa, waa iska ilaalinaynaa intii xaq ah, sababtoo dad badan baa waxay igu yidhaahdeen baddii buu abiil u raadinayaaba, baddii la xukumay ayaa wuxuu rabaa inuu abiil Kenya u qaado.
may Allah soo hadeeyo.
Dad baa igu yidhi aniga xalay waa lai soo wacay. Marka insha Allahu tacaala khayrka ma sugayno. Dal buu gaday, bad buu gaday, horeyna waagii horena ka famil ahaan waxbaa la sheegaa, NFD baa gacanta laga bixiyey, aabihiisaa gaday, uu saxiixiyey wixii waxbaan maqalnaa hase ahaatee.
Iyo Suqatara.
Iyo Soqotara jasiiradda la yidhaahdo Soomaali waagii hore leedo Yeman iyo Carab qaadatay waa asiga marka wax badan baa iska jiro.
Suqatarana ku dar. Haa, Suqatara ku dar. Haa, wax badan baa nagu dhacay, daqaraa nagu dhacay.
Cumar waxaan leeyahay soo dhawow, khayrkaaga Allah na siiyo, shartaad Allah naga qabto.
Ya haye.
Nabadoo maarkan caaqilka, malaaqa, ugaaska aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Garaad,
Garaadka Cabdimaalik fadhi weyn baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
insha Allah billah.
Taariikhda Boqor Buur Madow baan rabnaa inaan miiska soo saarno. Ilaa hadda Xamar buu joogaa, waa cambener waay, waan ognahay wuxuu yahay. Imaaraad baana soo diray, waa ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad baad nabadoona mahadsan tahay.